Taariikhdeedii wixii daba iyo faamiliga kasoo jeeda anigu waan hayaa, laakiin iyada anigu aqoon malihi. Suuqii Wajaalan raggii gubay, raggii la sii daayey bay ahaayeen kuwii raamaha lahaa.
Anigu inta aan warka hayo, gabadha ku dagaalantay waa gabadha Cabdilqaadir Jirde. Gabadha wasiir ku-xigeenka caafimaadkuna waa iyada. Anigu dadkani hadal badana.
Inaa waa gabadha ku dagaalantay ee meesha keentay Ee la socotay.
Waa iyada.
Gabadhuna Dhulbahanto maaha, wasiir ku-xigeenku waa gabadh Gurguro ah oo weliba halgankii Somaliland aabaheedii reerkooda ku lahaa. Waa reer Hargeysa, waa Somalilander dhab ah. Taariikhdeedii wixii daba iyo faamiliga kasoo jeeda anigu waan hayaa, laakiin iyada anigu aqoon malihi. Suuqii Wajaalan raggii gubay, raggii la sii daayey bay ahaayeen kuwii raamaha lahaa ee koox la socday. Laba nin baa la sii daayey berigaa. Haddana magaalada way ka buuxaanoo anaabay qaar garanaya hebel iyo hebel, laakiin markaad soo bandhigto aad koley aabi wasa un baan ahay ama waxaa beentii beenaha isu sheegaysaan. Adeer, dadkana dembi ha ka gelina. Gabadhana meel uu ninkaas ka soo galay ma jirto, waa gabadh Gurgura ah. Eedaha ku socdana dayaday u taallaa inay iska baraxdo.
Dadkan baliikaadi, dadkan Sakariya Saajin hoosta ku caayo, dee xishooda oo ha caayina inan gaabo saatiin.
Caydo.
Caayina inanka caayina, yani Ilaahay ka baqa. Qof aydan garanayn wuxuu eg inay wadatay war uma hayo.
Ma iyadaa soo gelisay?
Laakiin waa gabadha.
May wadanin, laakiin Hargeysa iyadaa soo iyada kusoo gala.
Okay, haye.
Inanka gartayna waa inan biciide ah oo reer Ooga oo Hargeysa jooga oo ka mid ahaa shaqaalaha meesha lacagta doonaya inay iska qoraan.
Waan garta.
Wuxuu u sheegay askarigii waardiyaha ahaa ayuu ku yidhi, ninkan miyaa ninka kiliibkaas ahayn oo tusay kiliibadu iskaga duway Buqdharkayn.
Marka gebigiisba kiliibadaa unbuu ku gartay, si kale uma aqoonin karo ninkaas, ninkaasaaba fiiro dheeraaya.
Askarigu saas u qabtay, sidaasaa loo xidhay. Ninku waa xidhan yahay, militarigu ma xidhan, boolisku xeradiisa SID ku xidhan yahay, dambi baariska. Marka ha ku xiiqina, naagtaasaa soo gelisay.
Marka gabadha maxay isu ahaayeen? Gabadha maxay isu ahaayeen?
Anu waxaan qabaa nimankan iyaga inay iyagu meesha soo gelin. Nimankan wasiirada Dhulbahantee Hargeysa joogaa soo gelay. Gabadh guguraha weligeedba Burco aan Hargeysa istabta Hargeysa dhaafin, maxay ka taqaanaa Dhulbahante iyadu?
Dee inaad waxbay isu noqon karaan, ila dadku waa isku xidhan yahay.
Ilaadaro, muran looma baahna, muran looma baahna aniga.
Meesha may buuxda.
Inankaas
Anaa uga digaaye, anaa uga digaaye, soo saar.
Aniga ii deji Sakariya, anaa hoosta yar tegayay.
Abukadhaha horta u dhiiba.
Bal wukay abugadhaha intuuna degan war soo dhawow abugadhe, abugadhe muxuu ahaa? Abugaraha war muxuu ahaa magaci?
Alla, habaryar, maagistaada loo taageli maayo. Habaryarna waa too kuma maagi karo kowdhe.
Sorry, habar, raalli ah, waa kaftama.
Waxaad igu soo dhaweysay run iyo been, wuxuunba noo sheeg. Aniguna dadaad run
Allah raalli ah, wallahi waa inankayga waa tahay, habar, sorry.
Wallahi run doonaysaana waa idin warramay. Waxaad ku murmaysaan dee kulle maa sheekada haasaawaha TikTok baa dee run iyo been ba waa dadka wala dhegeysanaya, laakiin anigu run baan idin sheegaya.
Haye.
Inankaasi markuu xogta helay inaa hebel Gaafaadhi baa la yihahdaa, waa nin biciidaa.
Waan gartay.
Uu hawshaa galay, ninkaas la xidhay. Isagu markii ugu horreysay anigu ila soo xidhiidhay. Anigu markaa xogtii waan hubiyey, waan ka howlgalay.
Aad ku jooga.
Hadda markaa doodiinii waxaad ku murmayseen gabadhaas waa Dhulbahanta, gabadha waa tan, waa gurgur. Anigu inantan toos ula xidhiidhay, inanta ina Saalax. Inantuna waa inan Dir ah, madaxweyne Dir ah oo Gurguro ah. Waxaa dhalay ama ay kasoo
Warba ninkan isagaa Dirka iyo Irir Samaalaha ba yaqaanee kow.
Waqooyi waxa u dhaxday Cabdiqaadir Jirde, aabaheed Saalax Yacniilu ahaa. Dugsiga Shiikh ninkii furay ee xadhiga ka jaray buu ahaa.
Maxay iyada isu ninka maxay isu yihiin markaa?
Mayda isbaaha de wixii aan wadi soo wadaaye, waxaad isu sheegayseen wax ka duwan baan anigu hayaa.
Kow, ku socda.
Inantii baan la xidhiidhay, inankana waan la xidhiidhay askariga ah oo waan wada hadalnay.
Kow kow.
Hay-adaha amniga intii muhiimkaydna waan ka wada hadalnay. Waxaa markaa inantu waa wasiir ku-xigeen. Markii eedda arrimaha aan maqlay, iyadaan toos ula xidhiidhay.
Waan ogahay.
Waxaan ku yidhi, maxaa waxaan kugu kalifay? Sodigii ahaa gabadhii aan u riyaaqaynin ee Gurgure ee madaxweyne Dir ee reer Dir Dhabe ee Laandheeraha ahaa, maxaa huwita kuu galay?
De ninka dhina mujaahidkiina ku qabay.
Way yaabtay, waxay tiri, walle inaana dooc iyo dareen ka hayn. Berrina way beeninaysaa, isbaraxdaa ku dhintee berihii bulshada dhan. Nin baa daysaad sixuusheeg sixir ka daran.
Anigu beenta ma jecel.
Haye.
Been laga sheeganayo.
Marka xukuumaddu waa yara huwane, ma huwanimada aad yani waxaad istiriyeen xukuumadda huwan lagu shaabadaynoo that's way baad u tiri hadal oo isbarayeel miya?
Anigu anaaba hadlay oo yidhi qofkii ka shaqeeyey oo dhan.
Warka ha dhameeya, yara sugaynaadeer, yara sugadee.
Kasta ee inan ka howlgashay cadeymihiisu cad yihiin ee dhagarqabaha ah ee haddana xuquuq xaqii uu keenay, waa maxbuus la mida maxaabiista xidhan. Wuxuu la meel qol ugu geysaan kii yidhi Mahad Cambaashaan ilmaadeernahay. Ninkani waa dhagarqabe, waa dilaa, xaqaa keenay. Qof kasta oo mas-uula dowladda ka tirsan ee isku dayay inuu ka shaqeeyana iyagu la mid yahay. Saas anigu hadlay. Anigu waxaan la kana aya kana waxaa ma aqaanin.
Waan gartay.
Haddaad
Inta kilibada markuu duubayo waa kale argagixisadii SNM buu leeyahay, ku soco.
Aqoon baydaan ilahayn kun wax buu leeyahay, 150 video uu leeyahay baanu haynaa. Marka waxa iyo waxyaabo kala badan iyo qaar kaloo badan oo isaga lamidaba waa joogaan.
Waan gartay.
Ay dhegeyso, aan idiin kufiyo. Inantaa imika waxaa lagu eedeynaya, anaa waan la xidhiidhay, way iska beri yeeshay. Aniga way iska ummaddana iska beri yeel baan ku yidhi, waxaas been fikirtay ma gaadheen hadday saa u jirto.
Waan gartay.
Laakiin mas-uuliyiintu kuwa ku matela xukuumadda ee Dhulbahante ee Harti ama xildhibaan ha noqdaan, waxay kii hore ee Haybe Cali Gees loola jeeda Raamaale Wajaalaba, dee xildhibaan weyn oo oday weyne oo mujaahid loo yaqaano oo Somalilander loo yaqaano sii daayey. So markuu sii daayey anigu waa sheegana inuu aniga xidho isku dayo, madaxweynaha la mari waayey in la xidho, wii fadeexadeeyey. Xogtii aan sheegay warbaahinta ka sheegay iyo tii taliyaha sirdoonka ee Wajaala sheegay ama Gabiley ayaa isku mid noqotay.
Waan gartay.
Marka iminkana kuwoodii baa u dhaqdhaqaaqayey. That's why baa marka anigu inaan hadlo oo aan sidii kii Wajaale lagu sii daayo kale aan loo sii dayin baan anigu hadlay. Marka aab koley aabi wasa un baan ahay ama waxaana beentii beenaha isu sheegaysaane. Adeer, dadkana dembi ha ka gelina. Gabadhana meel uu ninkaas ka soo galay ma jirto, waa gabadh gurgura ah. Eedaha ku socdana dayaday u taallaa inay iska baraxdo.
Yow, dadku waa dad xasarad badan oo Okay, waxaad ka warantaa ninkaan adigu waxaad ka warantaa ninkaan Sakariya Saajinow.
Ilaahay ow caybi Gabadhuna Dhulbahanta maaha, wasiir ku-xigeenku waa gabadh gurgura ah oo weliba halgankii Somaliland aabaheedii reerkoodba ku lahaa, waa reer Hargeysa, waa Somalilander dhab ah. Taariikhdeedii wixii daba iyo faamiliga kasoo jeeda anigu waan hayaa, laakiin iyada anigu aqoon maliyey. Maantaan la xidhiidho igu horreysay in arrintaa weydiiyo, way iska dhaaratay. Waxaana ku eedo badan baa baraha bulshada ku
Arrintaas suuqaan, arrintaas suuqaan wallahi kan.
Eeg, iska barax baa ku yidhi. Hadday dee ay saas aad ii sheegtay ay tahay, inantuna waa Dhulbahanta maaha, wasiirkuna Dhulbahanta maaha, welina.
Yaa meesha iskale baan sheegaya, Sakariya Saajin baan doonaya walaalahay, tuur mar dambe.
Waayo, su-aal waxaad su-aal dad kalaan siinaya. Bismillahi raxmaan. Arrintaas suuqa maxaa ka jira? Arrintaas aban ka naxaya.
Sakariyow.
Walaal.
Qaybta TikTok walaal igu soo qor lambarkaaga, waa Raxme ore aadan dhagore. Arrin baan doonaya inaan ku weydiiyo walaalo.
Ah, waaye, kelmad ma idhahda, anigu waan ka baxayaa.
Haa, baldhe.
Anigu horta ixtiraamnaydi kuma ogi, dun iyo dadnimo toonidi kuma ogi, laakiinse waxaan idiin sheegayaa suuqii Wajaalan raggii gubay, raggii la sii daayey bay ahaayeen, kuwii raamaha lahaa iyo koox la socday. Laba nin baa la sii daayey berigaa. Haddana magaalada way ka buuxaanoo anaabay qaar garanaya hebel iyo hebel, laakiin markaad soo bandhigto.
Maad soo qabatid Sakariya, maad qabatid oo dad samaysatid.
Malaayiin baanu qabanaa, malaayiin baanu qabanaa. Ama idinkaa energygana siiyey iyo waxaan ku qabanayno iyo tacabkaan ku qabanayno oo aan abaalkayguna uu wada yahay cay iyo akhlaaq xume, kumanaan baanu
Sakariya, waanu ku garab istaagana walaal, waanu ku garab istaagaynaa walaal.
Sakariya, annaga ku garab taagan.
Huwan oo
Annaga ku garab taagan.
Ilma muranka daaya, hadalka kala suga, eeg.
Waryaa, anigu nin ballaaran baan ahaan jiray oo Xamarna taga oo dawaafa, Jijiga taga, Etoobiya taga, Jabuuti taga. Hadda midna ma tegi karo. Ciddaan u gadoobabayna waa ciddan caanyooyinka halkan wada fadhiya iyo doqma halkan ku jira beenta masaarifsanaya. Anigu bare bulshana kama lacag kama isticmaalo oo eegde kama helo.
Wallaahi kelmaddaa aan haddeer ku idhi wax ka horreysa weliga inaanan ku odhan anigu raalli ahow.
Adiga halkaa waxba kasoo qaadma, anigu waan ku ogahay, waan ku garanaya habar si fiican habar ya. Markaa waxaan runtaa lagu wada hadlaa, runtaa lagu wada hadlaa.
Dadkaa dadka
Dowladduna dayac badan oo ay samaysay waa jirtaa. Dadkeenuna dayac hadal unbuu hayaa iyo iyagu unan isu wada eegaan oo ay wada yacni hadda gooya guruubada kale qaar waxaa ka socdaa Sanaag Bari xaggaad geyseen, dalka hartiyada Ceergaabalaha laga soo baxo ilaa halka heer hoose halkaasaynu maraynaa. Halkan baa mid istaagaya, wuu kugula dhuuqaya. Waxaad moodaysaa qof fayo oo caafimaad qabaa, laakiin qabyaalad hoose oo isaaq
Maniyow, dadkii way bukoodeen, dadkii way bukaan, dadkii way u baahan yihiin dadkii.
Maalin boqolaa bugta, maalin boqolaa bugtee.
Maalin boqolaa
Anagu garan mayno, mar boqolaa bugta.
Waa halkan la yaabanahay.
Anaguna dadkana la yaabanahay.
Halkan la yaabanahay waxa weeye shalayta kii lahaa Ciidanka dagaalka kuma jirno, waa dulmiha looga soo baxo, ayaa maantana cimaamadii qaaday. Kii kale ee maalintaa lahaa qaranka la difaaco ayaa maantana Sanaag Bari xagaad geysay. Markaad gooraynu
Okay, keebaa xun? Waa arrintiisa, keebaa xun, keebaa sasa? Qurunka qurunku dhalan weeye.
Inaa hadalku yaan waxa Sakariyow, dariiqan cid baa jeexday, dariiqan reerkiinaa jeexay oo ninkaa bilaabee arrintiina ka toobad keentaanaad tirahdaan, miyaanay ahayn adigu wacyigelisa reerka?
Waa dad kala duwane. Haddii aan la isdhaamin, haddii la kala roonaan lahaa ayay wacnaan lahayd, reerkaygana qaban lahaa. Laakiin waxaan idiin sheegay, halkuu reerkaygu taagnaa ayaa intii kale reeraha kalena maanta ay taagan tahay, halkii reeraha kale ay taagnaayeen ee mar tuumbada yar dhuuqa.
War annaga nagula soo meeraysanin, annagu idin lama qabne e, annagu idin lama qabne e.
Majority amba lama qabo, shalayna lama qabin, maantana lama qabo kuwan kale, laakiin dadka majority-ga la eegaa iyo xagga.
Waa labada reer yiri habartii magaadaana dhashay, habarta magaada kuway dhashay weeye, kuwa loo taaglaya ee marka kuwa waalanaya.
Anigu inta aan warka hayo, gabadha ku dagaalantay waa gabadha Cabdilqaadir Jirde, gabadha wasiir ku-xigeenka caafimaadkuna waa iyada. Anigu dadkani hadal badana.
Inaa waa gabadhaa gabadha ku dagaalantay ee meesha keentay ee la socotay.
Waa iyada.
Gabadhuna Dhulbahanta maaha, wasiir ku-xigeenku waa gabadh gurguro ah oo weliba halgankii Somaliland aabaheedii reerkooda ku lahaa, waa reer Hargeysa, waa Somalilander dhab ah. Taariikhdeeda iyo wixii daba iyo faamiliga kasoo jeeda anigu waan hayaa, laakiin iyada anigu aqoon maliyey. Suuqii Wajaalan raggii gubay, raggii la sii daayey bay ahaayeen, kuwii raamaha lahaa iyo koox la socday. Laba nin baa la sii daayey berigaa. Haddana magaalada way ka buuxaanoo anaabay qaar garanaya, hebel iyo hebel, laakiin markaad soo bandhigto
Maad soo qabatid?
Koley aabi waso un baan ahay ama waxaan beentii beenaha isu sheegisaane. Adeer, dadkani dembi ha ka gelina. Gabadhana meel uu ninkaas ka soo galay ma jirto, waa gabadh gurgura ah. Eedaha ku socdana dayaray u taala inay iska baraxdo.
Dadkan baliikaadi, dadkan Sakariya Saajin hoosta ku caayo, dee xishooda oo ha caayina inankaabo saatiin.
Caydo abrida.
Caayina inanka, caayina, yani Ilaahay ka baqa. Qof aysan garanayn wuxuu eg inay wadatay war umahay.
Ma iyadaa soo gelisay?
Laakiin waa gabadha.
May wadanin, laakiin Hargeysa iyadaa soo iyada kusoo gala.
Okay, haye.
Inanka gartayna waa inan biciide ah oo reer Ooga oo Hargeysa jooga oo ka mid ahaa shaqaalaha meesha lacagta doonaya inay iska qoraan.
Waan garta.
Wuxuu u sheegay askarigii waardiyaha ahaa ayuu ku yidhi ninkan miyaa ninka.